Suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga oo maalmo kooban oo qura ay inooga harsan yihiin. Wariyaheena Cabdiqani Baafa ayaa booqday suuqaasi, warbixintan soo socota ayuuna nooga soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ganacsiga ah, iyadoo dunida si weyn looga dareemayo xaalada saameyneed ee uu ku yeeshay dunida cudurka COVID-19. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Haddaba barnaamijka Hargalka ee muuqbaahiyaha RTN ayaa ku booqday qaar ka mida ganacsatada suuqyada dharka ee magaalada Burco. Ayaa waxaanu la kulanay qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee iyagu soo dejiya dharka qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka shirkadda suuqa Alkhayri oo ah suuq halkii sanaba hal mar laga furo magaalada Burco, iyo sidoo kale maamulka bacadlaha ugu weyn magaalada Burco ee Idco Company. Waxaanay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa suuqyada ee xilligan lagu jiro.
Waxaa noo farxada inaan maanta ay noo bilaabantay, iyadoo ay tahay markii saddexaad ee noo qabsoonto Suuq Alkhayri, suuqaasoo aan ka furnayn magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Suuqa haddaan tacriif ka bixiyo, wuxuu u faa'iideeyaa oo looga faa'iideeyaa dadka danyarta ah iyo kuwa aan masaakiinta iyo kuwa agoomaha ah, gaar ahaan kuwa agoomaha ah. Suuqan wuxuu suuqa kale kaga duwan yahay, aad iyo aad wuxuu uga hooseeyaa sixirkii suuqa laga siinayay. Maradii la siinayo $10 ama $20, waxaa annaga laga siinayaa halkan $5 iyo $6 iyo wax lamida. Waxaanan aragnay inuu faa'iido badan u leeyahay bulshada danyarta ah. Wuxuu kusoo kordhiyey dadkoodii horta intii badneed halkan bay nala joogeen oo ay ka iibsanayeen maryaha, iyadoo oo ay dee sixirkii shaygii imka kurdadii ku taalay 25-ka doolar suuqa, annagu waxaan siinaynay $10 iyo $15. Saa daraaddeed wax in laysuma dhigi karaayo, suuqii iyo halkan iskuma dhigmaan. Markaas sidaa daraaddeed dadkii danyarta ahaa wax badan buu u taray. Waxaana filaynaa inaanaan joogtayn, aanan deynin, ay joogtayn noqoto. Waxaana ka gacan qaatay oo waday ururka Al-Rashaad oo mar walba ka shaqeeya dadka danyarta inay gacan qabtaan iyo agoomaha. Qiimo dhibis 100% aada u hooseysa ayuu sameeyey, oo shayga la siinaayo 20-ka doolar, annaga halkayaga $5 iyo baa la siinaya $6, isumana dhowo qiimo ahaan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dhammaan waxaan marka hore salaamaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryayaa in xanuunada iyo dhibaatooyinka haysta adduunka, gaal iyo muslim ba, Ilahay ka dulqaado. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay ilaashada caafimaadkiina, kala fogaanshaha iyo talada ay COVID-19-ka iyo dhammaan guddiga COVID-19-ka waxyaalaha talooyinka ay siiyaan inaan qaataan baan taageersanahay, waan isku boorinaya. Taa ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, dhammaan gaar ahaan gobolka Togdheer macaamiisha. Anigoo ah mulkiilaha Carwo Idco Company, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya dhammaan macaamiisha meela joogaan madaliya dibadba. Waxaan kaloo aan ku boorinaya ama aan u sheegaya inaan keenay alaabtii tayada lahayd oo sanadka aanan tegin dabadihii, laakiin aan dalab ku sameeyey dhowr to dhowra oo ay yimaadeen. Waxaanan rajaynaya inaan u samayn doono qiimo raaligeliya oo aan u samayn doono discount 50% si ay ummadda reer Somaliland ama ummadda reer Burco uga faa'iidaystaan. Inkastoo ay jiraan wacyiyo badan ay jiraan oo xanuuno badan ay jiraan oo dhaqaale darro ay jirto, haddana dadku aad iyo aad bay u iibsanayaan, dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, dadku ma niyad xuma sida adduunyada wax uga dhacayaan. Aad iyo aad dadka reer gobolka Togdheer aad iyo aad bay iibkooda u wacan yahay, niyaddoodu waa wacan tahay. Caafimaadka iyo dee xanuunkana Ilaah baa keena, dunideenu kala midnahay, waxayna inoo gaara maaha. Laakiin ummaddeenu reer Togdheer markaan si eego bulshada ama carwada Idco Company markaan eego, aad iyo aad bay wax looga iibsanayaan, dadku waa niyad wacan yihiin. Annaguna waxaanu samaynay oon hirgelin inaanu dadka u jabino qiimaha si ayna dadku ayna magaranaysaa dhibaatooyinka jira aynan jaanis badan uga siisin. Waxaan kaloo faraya oo halkan fariin uga faa'iidaysanaya ama jaaniska aan uga faa'iidaysanayaa dhammaan, mar haddaan nahay guddoomiyihii gobolka bacdayaasha, inaan u soo jeediyo dhammaan. Waxaan leeyahay bacdayaasha meelay joogaanba dadka ha loo naxariisto, qiimaha ha loo jabiyo, wax walba yaan dee sicirka kor loogu qaadin.
Waayo dadka duruufaha haysta, xanuunaha haysta, dhibaatooyin baa iska jira. Marka waxaan dareemayaa inaa taasuna waa fariin aan dirayo dhammaan bacdaasha meelay joogaanba gobolka Togdheer, inay dadkaasi qiimaha u jebiyaan oo sicirka hoos ugu dhigaan. Taasuna waa fariin aan ka fahaysanayo TV-ga RT. Intaa ka bacday, dhammaan bulshaweynta Somaliland ama dhammaan macaamiisha gobolka Carwo Idka Company waxaan leeyahay soo dhowaada. Habeen dambe insha Allah waxaan samayn doonaa qiimo dhis 50% habeenka Ramadaanta ugu dambaysa. Alaabtii ragga waaweyn, dhalinyarada iyo raggii dhexaba intaba waan keennay insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allah. Insha Allah ciidda ciideena waxaan idin rajeynaya bashbashay waraaqo, ciid wanaagsan kulli ciida maan leeyahay dhammaan macaamiisheeda meelay joogaanba.
Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ku saabsan dhanka ganacsiga ee magaalada Burco sida xawliga lagu dareemayo ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli guud ahaan dunida saameyn xooggan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Cabdiqani Baafo, barnaamijka Hargalka RTN, magaalada Burco.